Awalan, dadweynaha reer Doolow, ururada kala duwan, ururada bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka maamulada degmooyinka iyo gobolka, waxaan salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn iyo rayrayn noo ah reer Doolow maanta inaan fadhino taaladii wadaniinta Soomaaliyeed. Ninkii yaqaano iyo kaan aqooninba, ninkii yaqaanaan barayna. Meeshaan taalada ku taallo xaafadaha Doolow waxaan u malaynaya inay magacyo kale leeyihiin. Nimanka xaafadahaas ayaga loogu magac daray yaa lagu dilay meeshan, gumaystay Talyaaniga uu ku dilay. Ninkaan aqoonin kii yaqaanaba. Kabacdi dowladeennii sharafta lahayd ee weynada awoodda lahayd ee militariga lahayd markaan naga burburtay, waxaa nasiib wanaag haddana maanta noo ah inaan hayno ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hay'adihiisa kala duwanaa, sharciga daadihinayay oo sharci ah. Wixii horeen meesha ku haynana waxay ahayd mashaqa dhaqan iyo maanta seetaa iyo xaggee u socotaa iyo intee wadaa iyo calanka buluug oo calankaa lagu garab xiraayo iyo waxaanan aqoon. Waa lagu soo gudbay haddana ayagana. Maanta waxaan taaganahay oo Ilaahay mahadiisa inay dowladda Soomaaliyeed cunugii 30 sano jiray, kii 30 ka yar, wixii 30 ka yar, in ay maanta joogaan inay arkaan dowlad Soomaaliyeed. Dowladdana meel kale ma jirto, idinka waa. Waxaan u malaynayaa inaan soo marnay xilliyo fara badan, jabhado inaan soo marnay, urur diimeedyo fara badan inaan kula dagaalanay dalkan, inay wax baxbado badan oo kala bar ah naga dhaceen, inuu maanka oo dhan naga guuro naga tegey. Haddaan u soo noqonnay maantaan taagannahay meesha Ilaahay oogu talagalay bay ahayd. Waxaan raadinaynana waxay ahayd inaan sidaan oo kale maanta aan helay ahayd. Waxaan u malaynayaa Doolow iyo Buulaxaawo iyo Geed Weyne meesha la yidhaahdo dadka degan, ninkii ahaa oo horay u waayeeloo dhintay iyo kii uu dhalayba, kii uu dhalay inuu joogo. Guutada 13aad waa Geed Weyne, 17aad waa Buulaxaawo ahayd, taliskii oo Garbahaarey ahaa. Intaas ciyaalkooda inay yihiin baan aaminsanahay dadkan maanta jooga oo wixii 20 iyo dhowr sano ka gaaray. Horta waxaad ogaataan oo ku xisaabtaan oo ku tashataan inaad dhalka aad tihiin, dhal dowladeed aad haydeen. Ninkii aabihii asaga aan ahayn inuu aabihii askari xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa. Waxaana wax lagu faanaa maanta dadkoona aan ku baraarujiyo waxay tahay in nin walba wiilkaygaa wax soo bartay, hay'adda meeshaan heble abaa la raadinayay. War waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican ciidamada qalabka sida Soomaaliya inaad noqoto, calankaada iyo ciiddaada inaad difaacdo, inaad dalkaada tagto, inaad hooyadaa garabka qabato, inaad walaashaa walwaasho, inaad ayaydaa soo meel ku hubsato, inaad dalkaada iyo dadkaada daafacdo. Wax walba oo ugu horreeya waxaa weeye awalan afarta lagaa rabo waxaa waaye dalkaada, diintaadaa u horreyso, dalkaadaa ku xigo, dadkaadaa ku xigo. Calankaas buluugoo subaxi 2 saac markay tahay, 12 saac subaxnimaa la saar, 12 saac galnimada la dejiyo oo dabeesha loo diido inay habeenkii jeexjeexdo. Taasaa lagu baraarugaya, lagu shaqeeya, dowladnimada lagu sheegay intaas ayadaa waay. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta ninkoo jabhad le oo ordaay, jabhadkoo meel oo ordaay, annagoo jabhad oo soconna, ree hebel iyo ree hebel baa maanta socdo, islaantoo mashxarada, subxaan Allah, ciidan ree hebela hadda imaaday. War waxaas waa Ilaahay uuna dhaafiyey. Waxaad ogaataan maanta ood nin walba oo dhacdo aad ku qabataa 30 jir, shan kuliyeed, lix kuliyeed soo dhameeyey, taliye ah, socdo, Soomaali ah, sharafta dalka garbaha ku watay, inuu maanta meeshaan marayo. Taa ayadaa bisa aamin. Waxaa weeye annaga calkii cadow baan lahayn. Maanta dhibkan idin haysto wuxuu yahay dhibkan haysta waan ognahay, waa hareer tur iyo kabis waay. Hareeri tur iyo kabis cudur ka weyn oon leenahay ma jirto. Dadka waxaan u malaynayaa rag badan oo meeshaan waxyaaba la sheegaa jiro. Fadhi kudir hadday dowladdaada imaado, fadhi kudir waa dhammaadayba, wuuba dhammaanayaaba. Maba arkaysa, jaanis looma helaysid. Nin beer aado, mid xafiis u socdo, mid meel u ardo, mid meeshaan tago. Kenya ninkoo xirtay meel xabsi, dowladda Kenya ninkoo haysato, ninka taasna milishiibiyele, wallahi ina nus saac haysan karin. Nus saac wallahi ma haysan karta, nus saac lama xiri karo. Nin taasna milishiibiyele nus saac lama xiri karo.
Waa jinsiyadeenna Soomaalinimada ah. Markaan leeyahay intee soo nin kastoo jinsiyad Soomaaliya, bal intee Soomaaliya intee soo martay taariikh ahaan? Ninkii yaa raadiyay taariikhda Soomaaliya? Maxamuud Xarbi baad maqlaysaa, Omar baad maqlaysaa. Yay ahaayeen Omar iyo Maxamuud Xarbi? Yay ahaayeen? Mataqaanaa ciday ahaayeen? Yaa sheegi kara saaka? Qabiil iyo dulli iyo wax baan baan la wareegayna. Yaa yaqaanay ila Omar? Yaa yaqaanay Maxamuud Xarbi? Yaa yaqaanay? Yaa yaqaanay ninka la yihahdo Duuliye Sare, ninka la dhihi jiray Weedow? Yaa yaqaanay qabiilkiisa? Maalmo dhow ayaa la raaraadiyay. Yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Hiiraan uu ku dhashay mid wuxuu ahaa, Jabuuti uu ku dhashay ina Omar, Jabuuti uu ku dhashay. Maxamuudkii duulee dabadeed la waayey awa darabkii Omar abgaanka ku heesa maqashay? Yaa maqlay weli? Yaa maqlay? Dadka soo usoo dhintay dalkan iyo dadkan, dadkii usoo dhintay oo heerkaan la soo gaarsiiyey oo inaan Soomaali nahay qiray la fahansiiyey, ayaga laftooda mudnaan bay leeyihiin. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waana lagu soo simay da'yaray, waana lagu soo simay. La shaqeeya ciidamada qalabka sida oo idiin imaaday. Waxaa saaka noo dhiman Diida Canaani iyo Boholgaras dhuuray oo boliiskii lageeyo, Diida Canaani iyo booliiskii lageeya noo dhiman. Buulaxaa waa joognaa, Doolowna waa joognaa, Ceel Waaqna xalay qaadatay. Risaalada waa socotaa, risaaladii way socotaa, way soo gaartay. Waa wax Ilaahay wato wey, wax Ilaahay wato wey. Dowladdeennii sharafta lahayd xalay waxaa qaadatay risaalaheedi koowaad la wareegay Ceel Waaq bay ahayd. Waa baxayna oo ku bururaynaa le ayadana maamul goboleed iyo Jubba meesha la yidhaha Jubbaland webigaan iyo dhulkaan waayaa la yidhi oo dan baa laga dayay. Wuxuu yidhi masagoy, ninkii masagada abuurtay oo masagada aan aqoonin yaa baasha caynaamada masagada intuu goostay yidhi masagoy jacaylkaada dabsar baan u abuurtay. Show subxida masago abuuruu is yidhi, dabsarkii buu abuurtay. Dabsarna ma soo dhashaba. Masagoy jacaylkaada dabsar baan u abuurtay buu. War dabsar baa loo fiiri, dowla maamul goboleed baan ka doonay dowladnimo jacaylkeed, maamul goboleed baan ku daynay. Ma fiicnayn, ma fiicnayn. Waa wax lagu riixay oo inta ka soo leexo, inta ka wad, inta ka soo celi, saasay ahayd. Waxaa raadinaysaan oo kale waay. Hadduu Ilaahay yidhahdana waxaan mara Kismaayona, Kismaayo iyo Jubbalandna waxay tahay annaga og, waxay tahay annaga og. Waxaan cafis weydiisanayaa Ilaahayga casaa wajal ahaa iyo inta Soomaali oon u horseedo niri Jubbaland hormuud baan ka ahay, intii niri Jubbaland baan dhisanaa soo baxa layidhi. Anigii tegey oo socday oo kaxaynayo geeyey alif waxbana ii bilowday. Horta musuq maasuq meeshay ka uga bilowday. Diaspora ma ahayn, waad ogtihiin. Halkaanaa ka lugaynay, intaa Garbahaarey baanu ku tagnay, tuutii baan iska bixiyey, meel baan tegey, boorsadii tuutihii gashaday, cid iga lahayd ma lahayn, wax igula doodaya ma lahayn. Xaggun baa laga soo wareegay meel isku dabare adiga la sheeg kuwa oo ordaayo ma arko. War waa sidee dadka 51 inta ka raadi kana ii ron wataa u bixinay waay. Kana barnaamijka kana ii ron waad aragtay meel ku socday. Waan ku dheeraaday, qoraxdana way kulushahay. Subax walba in hanuunin la helo, qarbaco walba guddoomiyaha degmada Dool, horta guddoomiyihiina waa ka sharafta lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay xabad dhicin. Ragga ka shaqeeyey mahaddaasna Ilaahay casaa wajalla ay u sugnaatay, laakiin ragga ka shaqeeyey inaan Dool xabad ka dhicin waa u taagnay taa iyada, annagoo dhan baa u taagnay. Waxaa waaye walwaalin bay ahayd, waa lagu soo simaayey. Ciidamada qalabka sidana maxay ahaayeen? Waaba hooyaba de, dowlad hooyo wey, waxbaba diidaba. Ayayda iyo dowladda waxba kaama diidayaan, adiga laa ku xadgudbid. Hadda ayayda iyo dowladda waxba ma diidaan, wax fiican lay lagula arkaa. Daraad Buulaha maxaa laab, wallaahi idinkuma dhacay dhiikar oo idinkuma haddaad dowladnimada qaata, wallaahi idinkuma dhacay dhiikar oo sokor ma dhacayso oo bur ma dhacayso. Weligay ma soo arkay sokor dowlad ninka ugu daayaraa baan ka burburtee. Qof baa dhiikar qaba weligay ma maqal intaan dowladda haysan. Markay dunta le maqale dowlad waxaa jirto bur baa dhacay iyo sokor baa dadku dhacday iyo waxaan qabaa baashi dhiikar baan qabaa maqlay meelahaan ku maqalay. Waxaa ma jiraayaan. Nin nin la diraayana ma leh. Fiiri, nin nin la diraaya ma leh, nin la fadhi diraayana ma laha. Haddaad nin adi murantaan inakaan dacwaan ku qabaa, stationkaa tegaysa, nin baaba ka qabsanaya shaqadiisiyo taaganba. Maxaaba ku doodaysaa niga asaga? War maxaa isku dagaasheen? Markhaati lay raadi adiga. Fiiri, markhaati lay raadi. Maxaaba qof oola diriraysaaba? Markhaati raadi. Hebelow saasuu hebel yidhi, markhaati ka ohow. Meeshaan geey stationka, rag baa u taagan. Waa mahadsantihiin. Ciidamada qalabka sida ha lala shaqeeyo. Waxaan awal u mahad celinayaa ragga ugu horreeya gubernatooraha gobolka oo shaqo fiican gobolkan ka qabtay oo hoodada dabeesha loo soo dhiibo, Ilaahay u soo dhiibay wanaagga ah. Waxaa weeye waxaan isla taagannahay subaxaa saaka u wada taagannahay kulligeen inaan la shaqayno ciidamada qalabka sida. Marti ma aha, Qofna marti oogamay aha, qof cambaarayn kara male, gurigoodii waaye. Hobyo caaw waxaan aaminsanahaa inaa xabaasheeda ay qudmaysa aan ilkana qabanayo. Haddaan marba Hobyo goyan nin ku dhashay oo meeshaa joogo askari xoogga dalka Soomaalida arkay, wax iga maqanba ma jirto. Waa yarteen Hormuud, waxa ku Hormuud waa dhegeysa, Hormuud waa maqasheen abwaanka Soomaalida hadlaayay oo lahaa Hobyo goyan iyo Doolow ayaa allow yaan geela kala sulcin. Waad ku arteen Hormuud markaad wacdaan way ku barogaraamsan tahay kombyuutarkeeda. Waa Hobyo godan iyo Doolow allow yaan geela kala soocin bay saaka taaganta. Waa noo Ceel Waaq iyo Bu'aal iyo Kismaayo. Dowladda maxay soo sheegtay saaka? Intaasaan isku ognahay, intaan isku ognahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ciidamada qalabka sida ha noolaadeen, ciidamada qalabka sida ha noolaadeen. Misena waa noo joogtaa ee la shaqeeya aan naxariista leeya. Taasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku burure.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Isaaq Weerey. Waxaan kusoo dhaweyneynaa madaxa xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Cabdulaahi Kooko.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa marka koowaad barasaabka gobolka Gedo, Master Macalimu, iyo maamulkiisa heer degmo iyo heer gobol wixii nagala jooga, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, hooyooyinka iyo dhalinyarada, bulshada dhammaan kasoo qayb gashay shirkan. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii muuqata in dad badan oo hadda u badan ADBs ay yihiin dadka dawladda aada u jecel oo hadda meesha soo tuursay. Dadka deegaanka badinkooda ma aragno, ma garanayno cilladda haysata. Waase ogaan doonaa insha Allahu tacaala, iyagana bugtada waa ka bixinaynaa. Dawladda Soomaaliyeed oo halkaa timid waxa ay doonayso waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo deegaankan ku nool inay cadaalad helaan, labarwan in loo sinaado maamulka iyo ciidankaba. Qof walba oo meeshan ku nool stationkaas wuxuu ka helaya waxaa weeye cadaalad. Dadka darayskan qaboo tuutaha wuxuu ka helayo waa cadaalad. Qof la dulmaayo ma jiro, qof damboo la tarxiilayo ma jiro, qof damboo la caburinayo ma jiro. Qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool degmadan waa inuu ku hoos joogo dawladdiisa iyo calankiisa buluugaasi xorriyada. Waxaan rabaa halkaas ciidanka qalabka sida ee kala duwan ee sita hubkaas, waxaa halkaa imaan doonta maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxay ku shaqayn doonaan awaamiir ciidan. Askari fulin kara waajib aysan dawladdu lahayn oo qof ku handadi kara ama qof wax ku gaarsiin kara laga bilaabo maanta ma jiraayo. Bulshadana waxaan ka rabnaa inayna fawdaynin amniga, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay la shaqeeyaan maamulkooda. Waajibka ayaga lagu leeyahayna taas waayo, inay deegaankaas ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan gaarno in Doolow uu ka dhaco council isdoorasho ah oo odayaasha iyo dadka dhaqanka iyo dadweynaha, dhalinyarada iyo hooyooyinka maamul ay doorteen oo ayaga ay si furan u doorteen, oo ay kolley wasaaraddii ku shaqo lahayd iyo odayaasha iyo waxaa la furi doonaa, maxaa la dhihi jiray, dib u heshiisiin iyo iscafis. Maamulka halkaasaa ku dhisan doontaan. Ninka Ilaahay nasiib u siiyo oo aad doorataan oo hadduu idinku xumaado aad berri bedeli kartaan. Halkaan u soconnoon gaari rabno meeshaas wey. Nin warqadiisa idinku aadna haynin oo qolo kale usoo qorto wuxuu raba idinku sameeyo, maamulkan hadda joogaa u dambayn doona insha Allahu tacaala. Idinkaa dooranayo, idinku idinka daba imaan, idinka imaan doonaa. Hadduu idinku xumaadana idinkaa beddelhayo. Meeshaan qolo kaloo qabsanaysa ma jirto, qof la dulmahayo ma jiro, qof lagu xadgudbi kara ma jiro. Shalay haddaad dhib tirsanaysay, dhammaantiin inaad iscafisaan Waa idiin soo jeedinaynaa, waan idinka dalbanaynaa inaa qalbi fiican iyo walaaltinimo iyo isjacayl iyo dawladda iyadu inay hirgasho noqonno. Halkan dawladaha daris nagala ah, dadkiisu su u nool yihiin waad aragteen, maamulkoodu su u shaqaynayaad aragteen, ciidankoodu su u shaqaynayaad aragteen. Sidaas iyo si ka wanaagsan inay noqoto dawladda Soomaaliyaan u soconnaa. Kaalmeeya waddadaas, mara cadowga xogtiisa keena, wanaagga ka shaqeeya. Qof walba inaad ku soo kordhiso degmadan iyo maamulkan iyo administrationkan meesha ka jiro wax fiican oo tillaabo ah oo adiga aad ku dartid, kol aad dhagax jidka yaalla ka leexisid intuu qof kaloo soo socdo xaraantin lahaa. Qof walba meeshiisa way u baahan tahay dawladnimadu. Qof inta taagan aan looga baahnayn dawladnimada ma jiro. Qof walba boosishinkiisii si xalaala inuu qabsado. Dhallinyaro waxa waaye hadda mustaqbalkan la taagan yahay waa kiini wey, inaad ka faa'iidaysataan, inaad samaysaan horumarro, inaad ku dadaashaan inaad qabataan maamulka, inaad ku dadaashaan inaad noqotaan saraakiishii maanta ciidamada hoggaamin lahayd, inaad ku dadaashaan inaad noqotaan hoggaankii Jubbaland. Isaaq baa ka hadlay kulley maamulkii ka jiray oo annagu ka tirsanayn stateka Jubbaland buu ahaa deegaankan, haddana weli waa jiraa, laakiin doorashadiisii iyo isdoorashadiisii baa khaldantay. Waa la dhisi doonaa kolley, siyaasad cad bay dawladdu ka leedahay. Dadkaanu wax ayaga ka yimid oo furan oo xalaal ah inay dhistaan, siyaasaddaas cad bay dawladdu ka leedahay. Waana gaaraynaa, waad u diyaar garoobaysaan odayaal, dhallinyaro, hooyooyin, dhammaan waddadaasaad u diyaar garoobi doontaan. Waxaan rabnaa in dadku ay ku noolaadaan si xorriyad ah, ayagoo helaya dawlad calankeeda ay hoos joogaan, ciidamo kuwooda ah oo ilaaliya, station ay u dacwoon karaan, maxkamad kala saari karta, ciidamo cadowga ka ilaalinahaya, maamul u adeegahaya. Intaasay u siman yihiin, uusan qof qof kale marti ooga ahayn, uusan qof kale u dirsanaynin. Yaan idiin wadnaa, halkaasaan maraynaa. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan ka wada shaqayno wanaaggaas iyo karaamadaas. Wixii ciidan ah sidaan idiin sheegnay nidaamkaasuu mari doonaa. Ciidan aan xuquuq qaadanin saakayto oon mishaarkii iyo xuquuqdii uu lahaa oo dawladnimo aysan dawladda Soomaaliya siinin saakay ma joogo Gedo. Askari aan saakay lacagtiisii mishaarka qaadanin oo Gedo jooga ma jiro oo qorigu haya. Weli ma waxaan u malaynahayaa wax un hadda kadib haddee ciidankaas ma ku filaya meesha iyo masii badinayna faa'iide kale ma ogi, laakiin dhammaan saddexda ciidanba mishaarkoodii si toosa dawladdu way u bixisay. Laga bilaabo saacaddan ayaguna waxay mari doonaan shuruucdii uu ciidan lahaa iyo waajibka uu ciidan lahaa. Nin inta dawladda mishaar ka qaato inuu waababkaas iskala qaqaylo oo qorigiisa baabuurta ku ceyrsado oo maamulada meesha ku isbaaraysto oo dadka ku dhibo ma shaqaynayso. Dawladdu waxay mishaarka u siisay askarigaas inuu askari sharafna noqdo, matalo qarankii uu Soomaaliyeed, sharaftiisa soo celiyo. Qofka Soomaaliga ahee dhiban waa inuu u orda askari, waa inuusan ka cararin. Taas waxaad ogaanaysaan askari kasta xuquuqdiisa saas in loo dhammaystiray. Tii kaleetana annaga waajibkaan hadda wadnana waxaa weeye in dhammaantood ay duruusti qaataan oo ciidanimadooda ay wajahaan oo ay ka shaqeeyaan wixii ciidan. Idinka bulshada ah waxaa laydinka rabaa inaad dalkiina dhisataan, inaad administrationkiina dhisataan. Dadku waxaa weeye Xamar hadda Muqdisho waa la socotaan caasimadda, intaas oo guri iyo intaas oo laami iyo dadweynuhu dhiseen, contribution bay ku dhisahayeen. Isxilqaan wax la yidhaahdo waagii hore iskaabaa jiri jirtay dawladdii hore, hadda isxilqaan baa la bixiyey. Isxilqaan sameeya dhalinyarada iyo maxaa la dhihi jiray hooyooyinka iyo culummada. Maanta aan ku aadno laamigaan hala dhaho, waa la dhisi karaa intaan yaroo laamiga Doolo ku dhex taallo. $1 qofka hadduu bixiyo dhahno intanadan aan hal hal dollar isku darno, beri dawladdu may wax ii keento maaha. Waana samayn doonaa in dakhliga degmadu ay leedahay ciidamadan wixii hadda ka dambeeyay inay helaan wixii xuquuq lahaayeen iyo waajibkoodii ay dawladdu la wareegto. Waa la xaraynayaa dakhliga degmada, ayadaa horumarin lagu yaa u qaadan doonto si furanood idinkoo dhan arki doontaan. Canshuurta aad bixisaan meeshay ku baxayso iyo waxa lagu qabto wixii hadda ka dambeeyo waa waxaad idinku dadka xisaabin doontaan ood arki doontaan.
Ma noqon doonto mid qof intuu jeebka iska gashto oo asaga ku milkiyo, ku hanti yeesho oo ku tijaaro, idinkana laydinka guro. Waxaan rabnaa marka ciidamadii dowladda Soomaaliyeed ay mishaarka siisay qayb ka mid ah hees kalaa loo tumay xuduuddaas Kenya jiraan. Qof kasta oo halkaa ka soo noqdo dowladda Soomaaliyeed sharciga ay shalay siisay ay u ogoshahay askarinimadiisii iyo tababarkiisii iyo nidaamkiisii ay u ogoshahay, laakiin inuu fawdeeyo oo waddan kale intuu dabada la galo uu amniga dadka khalkhaliyo oo ku ciyaaro cidi kama yeelayso. Qofkii halkan jooga oo raba inuu la shaqeeyo oo raba inuu taageero nidaamkaas waa dembiile. Wixii nidaam diid ah waa nidaam diid, waa saxaynaa. Wixii al-shabaaba waa al-shabaab, waa cadow Soomaaliyeed. Labadaba waa ka reeban tahay qofka inuu kaalmeeyo oo uu la shaqeeyo. Waxaan isku ogaanaynaa inaan wadajir u shaqayno iyo midnimo iyo cadaalad iyo sinaan, intaas inaan ka shaqayno. Nidaamkaasi dowladda Soomaaliyeed in rabtana kaas weeye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsan yahay taliyaha xasilinta. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka Cismaan Nuur. Waxaan kusoo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka qalabka sido Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Doolow, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, culimada, maamulka waa u dambaysiina ayaga maamulka, waxaan idinku salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan hortaaganahay shacabka reer Doolow ee nabadda jecel, shacabka reer Doolow ee dowladnimada jecel, shacabka reer Doolow ee jecel calanka Soomaaliya. Waxaan tegey gobollo badan, tuulooyin badan oo Soomaaliya ah, weli ma arag shacabka reer Doolow shacabka dowlad jecel. Runtii safarkayga xitaa qorshaha iguma jirin inaan intaan joogo, laakiin markaan arkay shacab saan dowladnimada iyo ciidanka iyo qarannimada u jecel, Doolow waaba ka dhaqaaqi waaye. Waxaan rabaa shacabka reer Doolow si ay dowladnimada iyo qarannimada iyo calanka u jecel yihiin inay dowladda Soomaaliyana ugu abaalgudi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan gudbinay fariimo badan oo aan u gudbinay dowladda Soomaaliya oo ah waxyaaba ay u baahan yihiin shacabka reer Doolow oo asaasiga ah, sida caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha noocaasa in laga taakuleeyo. Dowladda Soomaaliyana way ballan qaaday, sida ugu dhaqsiyaha badanna way imaan doonaan wasaaradii caafimaadka, wasaaraddii gargaarka, wasaaraddii waxbarashada hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaad ogaataan ciidanka idiin yimid waa ciidamadii special forceska ahaa ama ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee lahayd dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya uu lahaa. Waa ciidankiinni, idinkaa iska leh, waa wiilashiinni, waa walaalihiin. Ha ka cararina, u soo dhowaada. Ani markaan waddada soconayo, markaan arko qof shacaba oo u istaago, runtii qalbiga ay xanuuna. Ma jecli aniga in laiga istaago, waxaan jeclahay inay ii soo dhawaataan. Tuutaha aan wadanno iyo qoriga aan wadanno ma laga yaabo in laydinku dhibaateeyo. Noo soo dhowaada, ha naga cabsanina, noo imaada, waxba idima yeelayno. Wiilashiinnii aan nahay, ciidankiinnii aan nahay, ma nihin ajaanib. Haddaan ka nimid Xamar ama meelo kale aan ka nimid, hasdhihina ciidanaa idin yimid. Annagu waxaan nahay ciidanka Soomaaliyeed. Degmo kasta iyo tuulo kasta oo Soomaaliya waa tegaynaa, waa tegi jirnay. Doolo waan nimid, meelo kale waa tegaynaa. Sidaas darteed marka ha ka cabsanina tuutaha, ha ka cabsanina qoriga, Usoo dhowaada, la damaashaada, farxadda la qaata, waa ciidankiina, waxba idinkama dhimaayaan. Dhallinyarada Doolow waxaan siin doonaa fursado. Meeshaan waxaan ka furi doonaa dugsiyo tababar si ay ciidanka ugu biiraan intii jecel. Maanta oo idinla hadlaayo waxaa la furay dugsigii tababarka militariga. Ciidamadii hore meeshaan u joogay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la qarameeyey, ee nambarka ciidanka helay, ee xuquuqda dowladda helay, maanta tababar baa u bilaabmay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waan ku xijinaynaa in dhallinyarada Doolow ee ciidanka jecel ee dowladnimada jecel ayaguna ay fursad u helaan inay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dadka Doolow inaad gacmaha isqabsataan, ilaashataan nabadda. Nabadda wax ka qaalisan ma leh. Degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya ee colaaddu ka jirto waad aragtaan, waad ka fiirsataan TV-yada dhibaatada ay haysata. Dhibaatadaas idinka idinma haysato, Ilaahay mahadiis. Waa inaad ilaashataan oo ku far adeegtaan. Nabadda wax ka qaalisan ma leh. Nabaddaa wax ku tihiin, nabaddaa idiin wanaagsan, nabaddaad ku nooshihiin. Maanta inaad waxaad cunto weyso iyo inaad nabad weyso, waxaa daran inaad nabad weyso. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Saas darteed shacabka Doolow, dhallinyaro, haween, odayaal, culimo, ilaashada nabadda, ku dheganaada. Meeshan haddii ay ka jiri jirtay in qoriga iyo dharka laysku caburiyo, way dhammaatay. Laydinkuma caburin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad tihiin dad xor ah, Soomaali ah. Waxaad ku noolaan doontaan xornimo, sharaf, karaamo, qof kasta oo reer Doolow ah. Saaka markaan soo baxay waxaan arkay dukaamadii oo xiran. Maxaa dukaamadii loo dadkiyaa shir loo qabana? Ma sii socon doonto. Qofka haddii shir la qabanayo, qofkii imaanaya asaga ikhtiyaar u leh, qofkii kalena ganacsigiisu ku jiraa. Sidaas darteed waxaan idinka rabaa inaad idinkuna saas u dareentaan, dowladnimada qaadataan, nagu taageertaan, gacmaha isqabsanno, iswalaashanno, ilaashanno nabaddeenna, deegaanka nadaafadiisa iyo isxilqaankiisana aa u diyaar garowdaan. Annagu waxaan samayn doonaa waxyaabo oo maaragtay degmada nadaafadeeda iyo waxyaabo ka mid ah waan isxilqaan ku samayn doonaa ka ciidan ahaan. Ciddii nagala soo qaybgelaysana waa diyaara u nahay, nagala soo qaybgala. Waxaa ugu horreeya inaan geedahan caligaroobka degmada ka jarno oo ciidanka Soomaaliya ay ka jaraan. Qof kasta oo raba inuu ka qayb qaatana diyaara u nahay, waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Doolow, Doolow, Doolow! Soomaaliya! Sharaf iyo karaama leeyihin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay taliyaha ciidamada qalabka sida. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka, Cusmaan Nuur Xaaji.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadweynaha ku nool degmada Doolow. Waxaa kaloon u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka, taliyaha gobolka xasilinta, taliyaha guutada commandosta iyo maamulka degmada Doolow iyo maamulka degmada Luuq iyo maamulka deegaanka Yurkud. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheega dadka reer Doolow laba qodob. Qodobka koowaad waa dhanka ciidanka oo taliyaasha ay ka hadleen. Sidaa ogtihiinba, ciidanka hadda halka joogo waa urur taliyaha guutada xukumina waa kan. Asagoo guutadiisa dhan kasoo tagaa wuxuu halkan u imaaday ururkiisa inuu kormeera, waana dowladnimo. Inuu waxau rabaa hadday qaldan yihiin uu shacabka ka qabta, hadday saxan yihiin uu yidhaha saxad ku socotaan. Waana arkaysaan haddana shaqada kale uu qabtay, wuxuu furay dugsi tababar ciidamada hore loo joogay. Waa arrin wanaagsan. Marka maxaan ku rahdaa, guul lagu gaari karaa.
Talibakaal waa aragtaan ciidamada hadda xasilinta la yidhaahdo gobolka saa wata, waa nin reer Doolow ah. Wixii qaldan uu idinka qabanayaa, wixii saxanna saan kuwada idin leeyahay haddii Ilaa raalli ka noqdo. Ka maamul ahaan aniga heer gobol ah, maamulkayga degmooyinka iyo aniga waxaan rabnaa bulshada intaan hadda shaqada sii wadnaa inaan ugu shaqeyno si sax ah. Waxaan idiin sheegayaa inaa idiin taabta, waxay u haystaan dadka hadda weli banaanka usoo bixi lahaa, nimanka hadda Madheero ku jiro inay hadda soo laabanayaan dadka la tahay weli. Waxay u haystaan dowladda halkaa degtay oo Balaxa u tagtay inay ciidamada bixi doonaan, shakigaasaa dadka weli ku jiro. Ciidamadan waa siday u degeen. Waxaan idiin sheegayaa ciidamo kale inay imaadaan mogi noqosho ma jirto. Nidaam markii la dhisayo oo la saxayana waxaa weeye ama waa lagu dhintaa ama xoog buu ku istaagaa. Aniga waxaan rabaa inaan caloosha wax ku haysta ma raba, in dadka aan wax u qarqarina ma raba. Ninkii duur ku jiro inuu kaga soo baxaa la rabaa, hadduu ku jirona ad adeeg inuu ugu sii jiraa la rabaa. Waanu sognahay Jubbaland maalinkii la dhisayay afar wiil oo isla dhalatay guryaha dabaq noogu dumay, mise laguma dumanin. Ragga ku dumi waxay ahaayeen Cabdirashiid iyo wuxuu ahaa iyo ninka la yidhahdo Maxamuud ay ahaayeen. Ayagaa tiimka wati nidaamkay diideen al ragga ayaga ahaa askar bay ahaayeen, dabaqaa lagu dumiyey. Been miya warkaa? Nafsi waa balaayi, adiga bullada iyo ciyaaraha ka badan maqli jiray hee soo marta nafsiga maanta ayagu hayaa. Waxaan rabnaa marka ragga ayaga ahaa nidaam marka la dhisaya waxaa xaqiiq ah qofkii ka hor imaaday inuu dhimanayo. Ayaga waxay ku dileen rag bay ku dileen. Haddaysan ka soo bixin Madheero oy dadkooda isu soo dhiibin way ku dhimanayaan, way cadday taas. Waxaan idin ogaa marka odayaasha deegaanka oo ragga ka naxaya, dhalinyarada oo ciidanka wata, odayaasha ka naxaya halka joogo inay u tagaan oy gacanta ka soo qabsaan ayagaa la rabaa meesha. Inay u tagaan oy gacanta ka soo qabtaan ayagaa la rabaa. In wax laisu qarqaray lama raba. Nidaamkan waa dhisan yahay, waa nidaam dawli ah, waa nidaam sharci ah, waa dowladda Soomaaliya oo qaranka oo cid ka sarraysa aysan jirin. Waxaana xaqiiqa oo cad ciddi ka hor imaada gacan bir baa lagu qabanayaa. Waxaan leenahay marka ayagoo mahadsan wiilasha, waad ogtihiin hadda waxay qaateen lacag 200 ah. Askarta hadda meesha ayada joogta lagama jirin, dowladda way jeceshahay. Ayagoo Madheero ku jira lacagtoodii loo tuuray waa laga jari kari, laakiin waxaa loo jari waayey bishaan inay soo noqdaan in kale ha loo kaadiyaa layidhi. Dowladda ayadaa kaada jecel. Ayagoo halkaa ku jiro tirsigooda lahayaa waxaa weeye lacagtooda ay u dhacday. Bishaan hadday soo geli waayaan lacagtana waa laga jaray, ayagana meesha ma sii joogayaan. Shalay waad ogtihiin saddex nin yaa ka imaaday subaxii, ciidankooda la joogaan hadda, raggooda way u tageen, taliyaha iyay la soo xiriireen, haddana xaraday joogaan. Waxaan idin leenahay marka annaga dad lama nacba. Haddii la necab yahay oo dowladda ay soo duushay, baabuurta iyadoo xarada taallaa la yimaadi, annaga halkaanaan nimaanay, hal qof oo wax loo dhimay maysan jirin, ayagaa iska guuri, Kenya ay dhex galeen. Ma deegaanka Kenya degan yihiin? Waxaa kaloo ceeb ah dad mas-uuliin ah oo wax soo xukumay maanta inay Kenya xildhibaanadeedii iyo maamulkeedii ay fadhiistaan, war deegaanka annaga nooga baxa inay yidhahdaan. Ceeb ma tahay mise maahan? War ceeb ma tahay mise maahan? Hoosaad u leedihin, ma cabsanaysaa weli? Hoosaad u leedihin warka asaga ah, ceeb ma tahay mise maahan? Haddii raadihi dadka waa reer Doolow iyo reer Luuqa soo qabta keena. Waa Luuq iyo Balaxaw iyo Doolow ay kasoo kala jeedeen. Cabdiraxmaan waa ogtahay wuxuu degan yahay Balaxawa, Cabdirashiid Doolow uu degan yahay, Maxamuudna Luuq uu degan yahay. Ma keentaan marka? Ya aniga waxaan idiin sheegayaa dadkaas Lama nacba hadda haddii la keeno dadkooday la dhaqmayaan, guryahooday joogayaan. Hadday diidaanna xaduudda Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa laguma noolaan kara. Xaduudda Soomaaliya Kenya dhexdeeda ma lagu noolaan karaa? Xaduud Soomaaliya Kenya dhexdeeda ma lagu noolaan karaa? Waxaan rabaa raggaa in la raadiyo, odayaasha, dhallinyarada la keenaan rabnaa. Haddaadan raadinin waa dad aan nacdeen oo inay meesha ku dhintaan aad rabtaan. Ma tahay mise maahan? Taasaa rabaa inaa idiin sheega. Insha Allahu tacaala dowladda waad ogtiin halkaa markay soo gaartay ciidamadii dhaqaalaha weligoodba ay ku qaadan jireen ama Xamar ama meel kale ay ku qaadan jireen, waxay ku qaateen gobolka Gada kii hore sii joogay iyo kan kale kusoo kordhiba. Magaalooyinka hadda wax laga gata male, dhaqaalo fara badanaa soo galay. Askarigii wuxuu qaatay $200. Waadna ogtihiin jiiro kasta oo la galaba hadda askarigaa taagan oo wax ka gadanaya dukaamada. Wax soo galay ma tahay? Faa'iido soo gashay ma tahay mise maaha? Ganacsigii Dolow hadda kor buu u kacay, kiilo kor buu u kacay, kii Balaxa kor buu u kacay. Intaana waa ragga hadda imaanaya ya. Intaa waxa weeye marka waa faa'iido soo kordhay, dhaqaalahaas wuu soo galay, waad ogtihiin deegaanka. Waxaa kaloo ay ballanqaaday dowladda, waxaa kaloo dowladda ballanqaaday wasaaradda caafimaadka inay imaanaysa, wasaaraddii amniga inay imaanaysa, wasaaraddii macdankii biyaha inay imaanaysa, wasaaradda arrimaha gudaha inay imaanaysa. Wasaarad kasta qaybta ay qaabilsaneed inay halkaan imaanaysa. Tii caafimaadka wasaarad kasta qayb ay qaabilsaneed halkaan imaanaysa ayay dowladda ballan qaaday. Wasaarad kastoo imaadana dheefteeda waxaan idiin sheegayaa marka dowladda sida ayada ha loogu qanca, ha la wada sugo. Dowlad meel ay soo gashay laguma gaajoonayo. Waa sidii uu ninka hadda ugu hadlay sokor iyo dhiikar iyo weli maana arag ugu haysaa. Dowlad meel ay soo gashay laguma gaajoonaya. Reer Dolow waxaan idin leenahay, reer Balaxaawi iyo reer Luuq, dowladda hala taageera. Dadka waxaa la rabaa intaa hadda halkii taagan madaxweyneyaal inay ka soo baxaan, xildhibaano ay ka soo baxaan, wasiirre ay ka soo baxaan. Ma ismaqlaynaa? Intaa madaxweyne inay ka soo baxaan, wasiirre ka soo baxaan, xildhibaano ka soo baxaan ayaa la rabaa. Waxaa kaloo lagu sheegay aniga oo afka gobolka hadda ku hadlaya, maamulkayga degmooyinkana hadda ay joogaan, inta Jubbaland cusub laga dhisay waa dowladda lagu manoo diidantiin. Annagana waxaan idiin ogolnahay council markii la gaaray inaan idiin banayna meesha. Intaan isla qaadan Jubbaland cusub markii la dhisa waxaa imaan doono sidii taliyaha uu sheegayay maamulo la doorto, maamulo la doortaa imaan doono. Ma ismaqlina? Waa yaraa la dulqaato, waa gaabinaynaa. Waxaa la dhisi doonaa maamulo cusub. Jubbaland cusub marka la dhisay maamulaha degmooyinka gobolka intaba waa la dhisi doonaa, waxaana lagu dhisi doonaa council. Marka waxaa soo gelaya qof kasta oo deegaanka laga doortaa shaqaynaya. Xilliga hala gaara inta ka horreysa waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waa ognahay naftanada shaqaynta hadda shacabka aan la shaqaynayno baad nagu jeceshihiin. Waxaana soo qoray nimankaan duurka hadda ku jiro nama jecladiin soo ma? Annaga na jeceshay maya? De kuwa maxaa u nacdeen duur ku jira? Ayagaa baxay dheh, waa baqaysaa weli. Waxaan ka rabaa marka raggaas hala raadiyey. War kale inaa idiin gala ma raba. Qofka hadlaya oo oday oo si wanaagsan u hadlayana waa soo dhaweynaynaa. Raggaa in la raadiye aad iyo aadaan maxaan ku rahdaa u rabnaa. Annaga xagga iyaga maamulka ee shirka waa ka xirmay. Hadduu qof laba kalmood ku darayana waa kusoo dhaweynaynaa. Marka insha Allah ninkaana laba kalmood noo dhihi doono, shirkana waa xirnaynaya.
Horta marka hore reer Doolow waa magacayga way yaqaanaan, laakiin ciidanka Soomaaliya ee federaalka ah ee meesha fadhiya iyo maamulada, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay, aniga ima yaqaanaan. Anigu nin oday ah ama mas-uul ahaan jiray oo reer Doolow ahaan ahay oo intaas Doolow dhex fadhiyey. Waxay dhacahayaa korkaygay ku dhacahayeen.
Wax walbana waanu arkaynay. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka amniga Jubbaland, aniga oo mas-uul aha oo degmada Doolow xukuma, ninkii kursiyada ku wareejiyey aniguu ahaa. Wax dhiba kama imaanin, wax midkaa kama imaanin, wax dhibaataa kama dhicin. Istaafkaygii iyo hubkan ku wareejiyey. Ninkana hadduu mas-uul yahay, shacabkii shala doortay oo intaa mas-uulka uu ka ahaa, markii xukunka Ilaahay baa bixiya, waxaad arkaysaa dadka soconaya, waxaad arkaysaa nin aanad weligii arag oo alalaasahay oo gurbaana tumaya. Ilaahaygii Ilaahay baa yidhi ninkaas anaa mas-uul ka dhige, caawiyo raaca. Ilaahay baa dumahay, adigu ma taqaanid meeshaanuu durbaan wataa, waxba maanad siinin, waxba maanad siinin. Ilaahay suu ku caawinayo marka dambe dadkii shala ku doonahayo qaarba mar kaala hara, qaarba mar buu kaala hari. Ilaahay suu ku saacidayo albaaba albaabkaaga furaayo. Midka hore ilaa Ilaahay baa kugu talagale, midka hore marku kugu soo xiro, midka dambe intiina Ilaahay kuu xirin ka bax. Waa isdabar ama naftaada seefgale. Kuwa waxay dhex wareeganayaan albaab Ilaahay ka xiray bay dhex wareeganayaan, albaab Ilaahay ka xiray. Ilaahay baa shalay xilka siiyey, intaasuu shacabkiisa xukumay, intaasuu heer iyo baqaan ku gaaray. Ma anfacayso shacabkuu shalay xukumo asiga doonayoos wax ku ah inuu ista ciidamo la baxo qori kala soo horjeesto. Wax anfacaya maaha, dalka ma anfacayso. Waxaa kale oo la aaminsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ilaa fidinta dullaanka jihada u filinaysa meeshay rabtay iyo dantay fulinaysa, yaa la aaminsanayn. Jubbada Hoose isteed ahaan anigu waa ka tirsanaa, laakiin dowladda federaalka maalinkay dhalatay yaan anigu ahaa reer Doolow. Mana dhaqaaqin, xilna ma raadsan, xilba igama maqna, xilba igama maqan. Meel ha ii dhigo waxaan cunay sii wey federaalkaan ahay isteed ahaan, laakiin Jubbada Hoosaan ahaa. Waxaa waaye waxba kama wax u suuragelaya male. Waa buur xari ku jiid wey, buur xari ku jiid weye. Si aad mooda mehe mala been ka soo qaad. Hadday la tahay ayaga inay wax ka helahayaan, dhibaatay kala kulmaayaan, dhibaato iyo kala Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay ayaga ciidankaba. Intaasaan ku gabaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Assalaamu calaykum.
Hal baan codsanayaa, maadaama la yidhi xabad Doolow inaana ka dhicin, guddoomiyaha mas-uulka ahaa, guddoomiyahan biladgeesa ha la siiyo Doolow, hala loo saqiyo.
Waa soo gaabinayaa, hadal badan ba ma aqaan. Reebaadiina waa weligan alifbeeto la ima dhigin, laakiin waxa la yidhaha dulun ma ku saqajaamayo. Aniga dulun shaqadeeda maaho. Carrada waa nabad, wax dhiba kama jiro. Wax talxiil la yidhaahdo ruux dambe oo la talxiilaya ma jiro. Horta midaas ku qanca, ruux dambe oo inta shaatiga laga bixiyo asagoo gurigiisi gadaal u dhowrahayo la talxiilahayo dambe ma jiro, ma jiro. Taas waa dhammaatay. Dadku waa siman yahay, ruux walba xuquuqdiisuu leeyahay. Barabagaandada iyo mataqaanaa Bakaal baa dadka gumaadaya. Bakaal asaga wax loo dhimay annaga og. Markii ninka halkaas bambada loo dhigay wey, asagoo hurdo hoostiisa habeenimo bambada la dhigay. Barabagaandadana ha la iska daayo, Ilaahay ha laga baqo. Dawladdii baan sugaynay waa noo timid. Ruux walba Ilaahay ha ka baqo, garab ha la siiya ciidanka iyo dadka mataqaanaa madaxda iyo warxuma tashiilka iyo dadka danaha gaarka watanayaan raacno. Carrada wax dan gaara wataa dhumiyey. Intaan waxa naga soo reebay wax dan gaara wata wey. Odayaashay ku jiraan, gabdhahay ku jiraan, cid walba waa ku jiraan. Wax dan gaara wata cid walba waa ku jiraan. Culummada waa ku jiraan, odayaasha waa ku jiraan, gabdhaha waa ku jiraan. Dadka danta gaarka a wata il gaara ha lagu fiiriyo. Qaasaan qoladan maamulka ama dawladda ma
Ka amar badan yihiin ninka liyaha Kofi miyuu ahaa? Labadiiba waa xirxiran yihiin. Ha nagala qabto dadka danta gaarka wata, ha nagala qabto. Carrada roob baa ka imaan, dadku waa isjeclaan. Ha nagala qabto, waxba wax feebarayaan loo samayn ruux walbana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa soo imaadka ururka bulshada, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta nagala joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay walaalayaalow Soomaaliyeed, 30 sano iyo waxaan ku jirnay burbur iyo dhibaato iyo rafaad iyo macluul. Waxaan idinka codsanayaa ama idinku boorinayaa inaad micnaha dowladda garab siisaan, inaad soo dhaweysaan, inaad u sacbatuntaan, in bulshada ay u muuqataa inay khayro iyo maxaan ku rahaa u hayso kalgacayl dowladda Soomaaliyeed. Gobonnimo waa geed harweyn, gumaysina waa qaraar, mingaba uma qaadan karo. Soomaalida guddi waa geesiyaal, waa gobonimo doon kuma caalala, kama ay baqaano, gumaysi ma yeelayaan. Goolkaan taagannahay maanta iyo rag baa guushaan dhashay. Baabuurkaashaanu rag guuxayo iyo gumac kuma haysan marin. Baa gumaysaa dagaal kula geli jireen. Gabdhihii Soomaaliyeed oo gobonimada jeclaa oo gumaysiga diidi jiray, garbasaar guri iyo carruur gadaal uma eegi jireen, garbasaarta xariirtiyo intay nuriyada gadaan ay ragga garab siin jireen. Gobonimo waa geed harweyn, gumaysina waa qaraar, mindabaa ma qaadan karo. Soomaaliya walaalayaal, maad iswaysaan, samaan wada wadaagtaan, wiilsiga cadaawaha dhaqxumada ka weeco, ha iska dilin walaalkaa, wadankana habaylihi ninka dila walaalkii cadowgaa ku wiirsada, waraaraha ku cuno meel wax walba ugaalisyahay.
Ayo, waa mahadsantiin. Insha Allahu shirki waa noo xiran yahay, shaqo waa la qabtay, dowladda waa la taageeray. Reer Doolow waxaan ka rabnaa degmada, guddoomiyaha degmada in looga dambeeya insha Allahu tacala. Wixii amnina rag baa u xil saaran haddii ilaa raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqaan isku ognaa, shirka waa noo xiran.